Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ciid mubaarak wanaagsan dadkiina maanta ciiday iyo kuweena shalay ciidayba. Dhammaantiin Ilaahay acmaasha wanaagsan ha inaga aqbalo. Soomaali hambal iyo meel kastoo aad joogtaan. Waa 24-kii bishii May 2020, waa maalimo Axada, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan. Haatan dalka la yidhaahdo Falastiin, Falastiin oo aad ogtihiin in la haysto xoogna lagu qaatay dhulkeedii, ayaa ugu dambeyntii haatan waxa ay ka baxday dhammaan qaraaradii ay Yuhuudda hore ula gaadheen, oo ay ka mid tahay qaraarkii loo yaqaanay Oslo Peace Accords oo laba heshiis ahaa, ama wixii loo yaqaanay PNC Accords baa loo yaqaanaa. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la arkayay in dhammaan ciidamadii nabadgelyada ilaali jiray ee ay wada shaqeey jireen kuwa Yuhuudda ee ka howlgeli jiray bariga magaalada barakeysan ee la haystay Qudus ee halkaasi ka baxeen, sida ay sheegayaan maamulka Falastiin. Tan ayaa imaanaysa iyada oo la dhameynayo wada shaqeynta dhinaca wixii loo yaqaanay security coordination ee u dhexeeyay Israa'iil iyo maamulka Falastiin. Wada shaqeynta dhinaca ammaanka ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay tani tahay jawaab u ah. Wargeyska leeda Times of Israel ayaa cadeeyey in askartii halkaasi laga qaaday, iyadoo taasi ay muujinayso ayaa layidhi carada baahsan ee ka dhalatay in dhulka inta hadhay oo dhan ay qaadanayaan Yuhuud. Deegaanada ay ka baxeen askarta reer Falastiin ee nabadgelyada sugayay waxaa ka mid ah Azariya, Abudiis, Bidu iyo deegaanada ay ka mid tahay Baytul Ciisa ayaa la yidhi, iyadoo la sheegay in ciidamadu dhammaantood ay dib ugu gurteen dhinaca Daanta Galbeed oo haatan ay isku urursanayaan. Maamulka Falastiin ayaa waxa uu toddobaadkan hadeerta dhammaaday uu ku dhawaaqay maalintii markaasi Jimcaha ahayd ama Khamiistii in ay ka goosteen dhammaanna kala baxeen cilaaqaadkii kala dhexeeyay iyaga Israa'iil. Maamulka Xamaas ayaa iyaguna waxay haatan wacad ku mareen in ay wax iska caabinta dib u bilaabayaan, iyagoo sheegay in dad kooban oo la shaqeeya Yuhuudda ay weli ku dhex jiraan dadka reer Falastiin, ilaa kuwa laga siiban aysan xaaladdu hagaagsanaa doonin. Ra'iisul wasaaraha maamulka Falastiin Maxamed Shatiya ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo dhammaan wax kasta oo wada shaqeyn oo Israa'iil ka dhexaysay. Israa'iil waxay jebisay sharciyada caalamiga ah, waxayna ku xadgudubtay dhammaan heshiisyadii aanu la saxeexanay. Sidaa daraaddeed ma jiri doono wax heshiisa oo aanu anaguna xagga iyaga fuli doono oo aanu sii wadi doono, ayuu yidhi Alshatiya. Halkaad nagala socotaan wararkii oo cala dhinaca diblomaasiyadda dabadeeshana qiimaha leh. Haatan dalka la yidhaahdo Kuuriya, Waqooyiga Kuuriya waxa ay ku dhawaaqday hogaamiyahoodu markii ugu horeysay uu hadal soo saaro in dhaweeto ayuu wuxuu sheegay in amar uu ku bixiyey in hubka nukliyeerka horumarintiisa la ambaqaado, taasoo ka dhigan in wixii heshiiskii dhitinayay ee isaga iyo u dhexeeyey madaxweyne dalka Mareykanka Donald Trump uu u muuqdo mid baktiyanaya. Wakaaladda wararka ee kakan ee hadallada markaasi kulul soo saartay KCNA ayaa ku nuxnuxsatay war qoraal ah oo u muuqday inuu qodobaysan yahay, kooban yahay, islamarkaana handadaad buuxdhaafisay, kaasoo ku saabsan awaamir cusub oo lagu tilmaamay in la siiyey dad loogu yeedhay dadka khubarada ah ee uu la kulmay hogaamiye gudoomiye Kim Jong Un, hogaamiyaha waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga waxaa la yidhi ee dadka ee Kuuriya. Warka qoraalka waxaa lagu yidhi dhammaan waxaa kulankii looga wada hadlay siyaasadda cusub ee la qaadanayo, taasoo ah kor u qaadista soo saarka baa la yidhi hanka hubka nukliyeerka ah ee qaranka. Sidaa daraaddeed waxa ay inoo tahay istaraatiijiyad dhinaca awoodeynta iyo xoojinta ciidanka iyo in kor loo qaado ayaa la yidhi howlgal kasta oo lagu inagu xambaaraya baa lagu sifeeyey in aynu noqono quwad iska celisa cid walba. Waxaa amar lagu bixiyey in saraakiisha dhinaca sayniska iyo dhinaca tiknolojiyadda iyo kuwa militariguba ay bilaabaan faagitaanka hub cusub iyo horumarintiisa. KCNA warka qoraalka waxay ku tiri gudoomiyaha ayaa amarkaasi ku bixiyey shir uu la yeeshay saraakiishiisa. Sidoo kalena carbis ayuu dusha ka indhaindheeyo ka daawaday, kaasoo u muuqday mid ay dadku kusoo bandhigayeen ama askartu tababarada ugu dambeeyay ay qaateen, iyadoo mar walba cutub iyo cutub lasoo saarayo. Qodobo kale waaweyn baa noo soo socda ay ka mid tahay dalka Maraykanka oo caddeeyey mowqifkiisa ku saabsan midnimada, madax banaanida, ammaanka iyo jiritaanka dalka Yaman. Markii u horeysay hoostan ka xariiqay tan iyo intii ay soo baxday arrinta kala go'a ayaa inoo soo socotee. Hortana Berlin waxaa ka dhacay maalintii Jimcaha ahayd arrin ay dadka muslimiinta ay ku farxeen, kadib markii dadka muslimiinta ay go'aansadeen in ay dalkaasi ay ku tukanayeen masaajidka, ayaa waxaa la sheegay in qaar ka mid a kiniisadaha ku yaala magaalada Berlin ay u ogolaadeen dadka muslimiinta ah oo iyagu konton konton u ooga salaada Jimcaha in loo ogolaado inay kiniisadaha ay ku tukadaan, maadaama qof walba uu wato ayaa layidhi salligii ama sijaayadii hadda saa u taqaanid uu ku tuka lahaa. Waxaa la sheegay in iyada oo dadka muslimiinta ah ay saf ugu jireen masaajidka la yidhaahdo Daar Asalaam ee magaalada Berlin ku taalla, xaafadda Neukölln district la yidhahdo ama degmada Neukölln La yidhaahdo oo dad muslimiina oo saf ugu jira in ay 50ba mar tukato, maadaama sharciga uu qeexayo ay dowladdu soo saartay in 50 qof ka badan aysan meel isugu imaan, ayaa waxaa la sheegay in ay kusoo dhawaadeen xubno ka tirsan kiniisadda weyn ee leeda Martha Lutheran la yidhahdo Martha Lutheran Church, waxayna codsi u bandhigeen ah in haddii aad doonaysaan in aad ku tukataan kiniisadayada inay idin furan tahay ayaa la yidhi. Dadka qaar ayaa la sheegay in halkaasi loogu diyaariyey xataa saliyadii ay ku tukan lahaayeen. Tani waxa ay ku dhacday ama u muuqataa taageero muslimiinta la taageerayo waqtigan, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha halkaasi ka hadlay oo sheegay in iyadoo dadku ay soomanaayeen ay saf ugu jireen in ay salaada haddana ay 50 50 tukadaan. Waa calaamad muujinaysa taageero, ayuu yidhi Maxamed Taha Sabri oo ah masaajidka imaamkiisa ama hogaamiyaha muslimiinta ee masaajidkaasi. Wuxuu yidhi tani waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, dadku in ay marmarka qaarkood ay isku naxariistaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in goobaha kale ee loo ogolaaday in dadku ku tukadaan ay kamid tahay qeybta loo yaqaano Virgin Mary, taasoo ah, ayaa la yidhi, qaybo ka mid ah kiniisadda oo ah mid aada u weyne. Mid ka mid a dadkii kiniisadda ku tukaday ayaa waxa uu sheegay in ayagu halkaasi ay ku tukadeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa warqad uu diray oo Horufadhi Media ay aragtay waxaa u muuqataa mid ka mid a kuwii ugu adkaa ee uu ku cadeynayo halka uu dalkiisu ka taagan yahay arrimaha dalka Yemen ka taagan marka ay timaado dhinaca kala goynta dalkaasi, oo dhowaan ay koox taageersan dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay ku dhawaaqday dalka inay intiisa kale kala goynayso. Warka ayaa ama qoraalka ayaa waxaa uu u dhignaa mid markaasi u muuqday in madaxweynaha Mareykanku uu ku cadeynayo mowqifka dalkiisa ee halka arrinta uu ka taagan yahay. Waxaana warqadda loo diray madaxweynaha la aqoonsan yahay ee dalka Yemen, Cabdirabbu Mansuur Hadi. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda dalka Yemen waxaanu ku taageersanna in aanu xushmeynano midnimadeeda, qarannimadeeda, sarreynteeda iyo wadajirkeeda iyo in ammaan uu dalku helo, ayaa warqadda lagu yidhi. Anoo ka wakiila ama ku hadlaya magaca dadka Maraykanka, waxaad iga aqbashaa inaan idinku tahniyeedeeyo 30 guuradii kasoo wareegtay midowgii Yeman, islamarkaana aanu Yeman garab taagannahay, kuna garab taagannahay inaanu ilaalino wadajirka, madax banaanida iyo amniga, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump oo warqadda ku saxeexnaa. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu yidhi: waxaan kaloo jecla inaan mar kale kugu hambaliyeeyo ayadoo ay soo beegantay ama soo gashay maalinta 30aad ee loo yaqaano maalinta National Unity Day ama Yemen National Unity Day la yiraahdo, oo ah maalinta midnimada reer Yamaneed, ayuu Trump sheegay. Trump wuxuu yidhi dowladdu waxay aqoonsan tahay, waa Maraykanka, islamarkaana ay tixgelinaysaa dhammaan, ayuu yidhi, heshiisyada sharafta leh ee ku aadan in qarannimada la ilaaliyo. Waxay sidoo kale aqoonsan tahay heshiisyada caalamiga ah ee dowladdu ay gasho oo ah mid lagu gaarayo nabadgelyada iyo sidoo kale in la sameeyo isku soo dhawaasho dhinacyada Yaman oo dhana, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Yaman ayaa 22-ka May sanad walba waxay u dabaaldegtaa maalinta ay midoobeen tan iyo markii koonfurta Yaman iyo waqooyiga Yaman ay midoobeen sanadkii 1990-kii, islamarkaana ay noqdeen hal dal oo markaasi wada jira ama hal dal oo dunida markaasi ah oo ka wada jira ama wada ah. Daawadayaasha qiimaha leh, magaalada Karachina ugu dambeyntii waxaa lasoo helay ama banaanka lasoo dhigay xogtii uu duubay mashiinkii sanduuqa midoobaa ee diyaaradii burburtay ee ay lahayd shirkadda loo yaqaano Pakistan International Airlines ee ku burburtay magaalada Karachi duleedkeeda xaafad la degan yahay, taasoo markii ugu horeysana lala hadlay ama la wareystay qof ka mid a dadkii ka badbaaday. Qof shil diyaareed ka badbaaday waxaa laga yaabaa in markii ugu horreysay ay tahay aad aragto oo ka warramaya burburka diyaaradda iyo wuxuu arkay iyo wixii masiibadii uu taagnaa. Horta diyaaraddu waxa ay ka soo duushay magaalada Lahore, waxayna kusoo jeeday magaalada Karachi iyadoo oo burburtay flightkii markaasi sumadiisu ahaa PK 8303, isagoo markaasi kusoo dhowaa garoonka diyaaradaha. Diyaaraddu intaysa burburin waxa ay doonaysaa inay cagaha dhulka dhigato oo ay fadhiisato garoonka diyaaradaha, laakiin cilad weyn ayaa qabsatay diyaaradda oo ahayd Airbus A320. Waxay siday 99 qof oo shacab ah iyo toddoba ruux oo markaasi ah shaqaalaha diyaaradda. Waxaana mid ka mid a dadkii diyaaradda la socday uu sheegay wixii uu arkay. Maxamed Subayr oo 24 jira wuxuu yidhi: horta markii u horeysay ee diyaar waxaan arkay, ayuu yidhi, qarax aad u weyn ayaan maqlay, ayuu yidhi. Kadibna waxaan arkay dab, laakiin waxaan noqday, ayuu yidhi, mid suuxay.
Markaan suxitaankii ka soo naaxay ama soo miirsaday ayaan indhaha kala furay. Kadibna waxaan arkay, buu yidhi, in dab aada u weyn uu meel walba ka hulaaqayo, qofna uusan nuxnuxsanaynin. Waxaan xasuustaa, buu yidhi, qayladii iyo cabaadkii, qof walbana uu isku dayey siduu ku badbaadi lahaa, ayuu sheegay. Kadibna waxaan arkay, ayuu yidhi, meel dab ka hulaaqayo. Waxaan isku dayey, buu yidhi, inaan markaa dabka intaan dhex maro aan boodo. Waan ku guulaystay, buu yidhi, inaan boodo, laakiin dad badan oo walaalaha ahaa oo nala saarnaa diyaaradda saasi kuma guuleysan. Ninkan waxaa soo gaadhay gubasho, laakiin xaaladiisa waa degan tahay, wuxuuna ka dul warramayay sariirtiisa oo kor saarnaa. Wuxuu yidhi, waxa aan aaminsanaa, ayuu yidhi, in aan noqonayo dadka markaasi la qamaday ee markaasi geeriyooday, ayuu yidhi, laakiin taydii ma noqon, ayuu sheegay, isagoo ka mahad celiyey in loo jeer dhaafay isla markaana waqtiga loo dheereeyey. Dhowr qof ayaa ka badbaaday markaasi, iyadoo tirada hadeerto shilka ku dhimatay ay 97 maraso. Markaasi waxaa loo malaynayaa in mar ay dad uun 10 ka yar ama 10 tiro ah ay ka badbaaday shilkaasi. Daawadayaashana qiimaha leh, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada daqiiqatay.